نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaa yar oon ka sameyneynay markaska xaflad farxadeed ku saabsan dalabada gabdhaha ah ee gelayay qur-aanka 3 jus oo ka mid ah tafsiirkiisa bartay. Ilaahay mahadiis, waa saddexdaa jus si wanaagsan ayay ku dhammaystireen, qaarna ka badan ayay dhammaystireen ilaa 5 jus. Marka waxaa maanta halkan ka hagaajinaynaa xaflad yar oo ay ku saabsan dhammaystirkooda saddexdaa juz. Waxaa aqrin doonaan tafsiirka qur-aanka qayb ka mid ah. Markaska Macad alqur'aan alkariim wa culuumihi ayaan joognaa. Insha Allahu ayagaa aqrin doona cashirada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. ذلك arrinkaas بأنهم ayaga shaaquu waxay la dhinactameen Allahu Alla iyo warasuuluhu rasuulkiisa. Waman ruuxii yushaaqi la dhinactama Allahu Alla iyo warasuuluhu rasuulkiisa, fa ina Allaha la shadiidu lciqaab, waa mid ay ciqaabtiisa daran tahay. Maa shayga qadactum aad goysaan min liinatin oo geetamireeda aw mise taraktumuuha aad ka tagtaan qaa'imatan soo taagan calaa usuulihaa jiradiisa ku taagan, fa biidni illaahi idinka Allay ka ahaatay. Waliyuqsiya inuu hoojiyo Allah alfaasiqiina kuwa daacadda Alle ka baxay. Wamaa shaygii aafaa uu soo celiyay Allahu Alle calaa rasuulihi rasuulkiisa minhum reer Banu Nadiir xaggada looga soo celiyay, famaa awjaftum kumayna kaxeen calayhi dushiisa min khayrin wax farda oo kulamayna imaan, walaa rikaabin iyo wax gaadiida. Walaakinaha yashaa Allahu Alle yusalidu wuu ku sallidaa rasuuluhu rusushiisa calaa man yashaau ciduu doono. Wallaahu Alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodo wey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل midkaan isduuduubayo, qum istaag, alleyla habeenka, ilaa qaliilan in yar moogi, nisfahu kala barkii, aw inqus ka nusqaami, minhu xaggiisa, qaliilan in yar, aw zid ziyaada, caleyhi korkiisa, waratil kala dhig alqur'aana qur'aanka, tartiilan kala dhig. Inaa anaga sanulqi waan tuuraynaa, caleyka korkaada, qowlan hadal, thaqiilan culus. Ina naashi'ata alleyli habeenka saacadiisii iyada ee ashaddu daran wad'an xagga iswaafaqitaanka, wa aqwamu toosnaan, qeylan xagga orax. Ina laka waxaa kuu sugnaaday Nabi Maxamed fi nahaari maalinta sabxan dabaalasho dawiilan dheer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر xus إذ goortii qaala uu yidhi إبراهيم nebi Ibraahim لأبيه aabihi uu yidhi Aazara Aazara la yidhi أتتخذ ma ka yeelanaysaa أصناما asnaam miyaad آلهة ilaahyaal ka yeelanaysaa? إني aniga أراك waan ku arkay وقومك qoomkaadoo في ضلال baadi مبين cad. Wakadalika sidaasaa nuriika tusinaa إبراهيم Ibraahim ملكوت السماوات mulkiga samaawaati والأرض dhulka وليكونن suu u ahaada من الموقنين kuwa yaqiiniyo. Falamaa goortii jannad ay madoobaatay calayhi dushiisa alleyla habeenkii ra'aa wuu arkay kowkaban xidig. Qaala wuxuu yidhi haadaa kan ayaa Rabbii Rabbigay. Falamaa goortii afala uu dhacay qaala wuxuu yidhi falamaa goortii afala uu dhacay qaala wuxuu yidhi laa uxibu ma jecel alaafiliina kuwa dhaca. Falamaa goortii ra'aa uu arkay alqamaru dayaxi baasiqan asoo soo baxay qaala wuxuu yidhi haadaa kan ayaa Rabbii Rabbigay. Falamaa goortii afala uu dhacay qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii hadduu i hanuunin Rabbii Rabbigay la akuunana waan ahaanayaa min alqowmi daalimiin kuwa dhumay ayaan. Falamaa goortii ra'aa uu arkay ashamsu qoraxda baasiqatan ayadoo soo baxday qaala wuxuu yidhi haadaa tan ayaa Rabbii Rabbigay, haadaa tan ayaa akbaru weyn. Falamaa goortii afalad ay dhacday qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkaanow inii aniga beriin beri ayaan kaa mimaa wixii aad tushrikuuna la wadaajinaysaan. Inii aniga wajahtu waan jiheeyey wejhii wejihey liladii alihi ayaa u jiheeyey fadara samaawaati samaawaadka abuuray wal ardi dhulka Xaniifan, anoo xumaan ka iilanayo. Wamaa ana, aniga ka mid miihi, min almushrikiina, mushrikiintana ka mid miihi.
Bismillaahi, bisinka eebaan ku bilaw. Arraxmaan, naxariis guud naxariis, arraxiim, mid gaar allah naxariista. Cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, cani nabay warkii xaggii alcadiimi weyniga badnaa, alladii kaasoo hum gaalada fiihi warka gudihiisa mukhtalifuuna isku khilaafeen. Kalaa, arrinkaasay moodeen maana, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma dabadeed kalaa, arrinkaasay moodeen maana, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Alam najcal miyaan mawaanan ka yeelin alardu dhulka mihaadan gogol ay ku dul noolaadaan, waljibaala buurahana awtaatan dhakbay dhulka lagu adkeeyey. Waqalaqnaakum miyaanan ka abuurin aswaajan noocyo. Wajacalnaa miyaanan yeelin nawmakum hurdadiina subaatan raaxo, jirkiina u raaxo ah. Wajacalnaa miyaanan yeelin alleyla habeenka libaasan dhar idin qariyo. Wajacalnaa miyaanan yeelin annahaara maalintii macaashan nolol aad kasab iyo waxaad cuntada raadsataan. Wabanaynaa miyaanan dhisin fowqakum dushiina sabcan toddoba toddoba samo shidaadan ad adag. Wajacalnaa miyaanan yeelin siraajan nal wahaajan ifid badan. Waanzalnaa miyaanan dejinin min almucsiraati daruuraha xaggooda, daruuro dhadhawaada xaggooda, maa'an biyo sajaajan shubid badan. Linuqrija bihi lakay nuqrija saan u bixina bihi bisababilmaa biyaha sababtooda xabban miro aad cuntaan iyo wanabaatan daaq xoolaha in daaqaan iyo wajannaatin beero alfaafan isku dhafan isku marmaran.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah ayaa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalin Cabdulaahi oo na soo baray tafsiirka Qur-aanka. Maasha Allah, in badan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed inay baran karaan tafsiirka Qur-aanka barashadiisa iyo macaankiisa, inay ka qayb qaataan, inay juhdi badan ku bixiyaan tafsiirka Qur-aanka barashadiisa ayaan aad ugu dhiirigelinayaa.
Markaska Macad Alqur'aan Alkariim wa culuumihi wuxuu baraa Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala ummadda, barashada xifdinta iyo tajwiidka iyo wixii la mid ah culuum alqur'aan ku saabsan. Waxaa ku soo biirtay tafsiirka Qur-aanka muddo sanad ah hadda la akhrinayay. Waxaa ka mid ah ardada tafsiir ee barato hadda ku jirto gabdhaha hadda akhrinayay Qur-aanka macnihiisa qaar ka mid ah. Waxay kusoo bixiyeen juhdi fara badan gabdhahaas. Waxaa ka mid ah gabdho awaa'ilkiiba bilowday oo qabsaday tafsiirka ilaa haddana sidii ugu taxan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo dhammaanteenba ku dhaqankiisa. Waddadaana waa waddo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay fadliga uu insiiyey uuna wada siiyey waa inaan uga shukrino, laannahu haddaan ku shukrinin nooma ziyaadayo camalkaas. Dhib kasta oo kusoo qabsadana cilmigu bikadri lqaddi tuktasabu almacaali ayuu yiri imaamkii, waman dalaba alculaa sahra alayaali. Dhibka farada badan intuu leegyahay ayaa waxaa lagu gaaraa meel sare. Qofkii khayr yaran meel sare doonayana habeenne ayuu soo joodaa buu yiri. Marka dhibka iyo dagaalka iyo imtixaanaadka iyo dhibka iyo waxaasoo dhan waa in lagu sabro oo lagu soo laabto tafsiirka oo la akhriyo weeyaan. Dhib kasta loogu sabro wey barashada Qur'aanka Ilaahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo leeyihiin biqadri maa yatamanaa yatacanaa baa la yidhahda. Qofka intuu dhibtooda intuu doonayo dhibtooda. Haddaad rabtid inaad meel dhexa gaartid, ilaa meel dhexa waa inaad dhibtootid. Haddaad rabtid inaad meel sare gaartidna, ilaa meel sare waa inaad dhibtootid. Mar kasta meeshaad rabtid inaad gaarto waad dhibtoonaysaa, waad ku mashquulaysaa, waad ku rafaadaysaa. Haddaad rabtid meel saro dhib yar inaad la kulantaa sugin, waa inaad dhib la eg dhibka meesha kore waa inaad la kulanto.
Xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay wuxuu tilmaamayaa fadaa'ilu lqur'aan, Qur-aanka fadliga uu leeyahay. Waad ogtihiinoo adduunyadu waxaa ka shaqeeyo waxyaalo la yidhahda warshado iyo wax soo saar bay ummadaha leeyihiin. Wax kastoo soo baxayo dunidan markii la fiiriyo waxaa lasoo raaciyaa shay laga akhristo faa'iidadiisa iyo khasaaraha uu leeyahay, waxyaalaha loo isticmaali karo iyo waxaan loo isticmaali karin buwaag baa lasoo raaciyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koomkaa markuu dhisay oo uu abuuray wuxuu soo raaciyey kitaab, kitaabkaasoo ka turjumayo wax kasta oo wanaag iyo faa'iido oo ku jiro qofkii la yimaado kitaabkaas oo ku camal falo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas wuxuu u soo raaciyey qofkii ku dhaqmo oo ku camal falo inuu faa'iido weyn ka gaarayo koonkaas, koonkaas oo ah wax yar in la joogayo, qof kasta oo muddo yar oo kooban buu joogi doonaa. Kitaabka wuxuu noo tilmaamayaa, Ilaahay noogu sheegayaa Waxyaalaha wanaagga ah sidii aan u mari lahayn baana lagu tilmaamaya. Waxaan fikirkeenna iyo niyadeenna kala imaanayna maahane, wixii nala amra weeye. Kitaabka waxaa ku yaallo aayada qofka ka reebaya waxyaalaha xumaanta oo dhan. Taasi ayuu Ilaahay ummaddan kitaabkan dad ugu kor yeelay, dadna uu hoos ugu dhigayaa. Ilaahay qofka uu rabo inuu ku kor yeelay kitaabkan waxaa weeye qofkii akhriya kuna camal falo oo wuxuu amrayana qaato, wuxuu ka reebayana kaga haro. Xadiidka qaybta dambe, wayadacu biha alaakhariin, macnaheeda waxaa weeye dadka hoos loogu dhiga waxaa weeye qofkii ka jeesta kitaabka ku camalfalkiisa iyo ku dayashadiisa, qofka iskaga jeesta qofkaasi hoos baa loogu dhigaa weeye. Kitaabka marka waa shayga ugu qaalisan Ilaahay ummaddan uu isu soo diray, waxaana noo fasiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Taas baan isku dardaarmaynaa dhammaanteen inaan kitaabka baranno kuna camalfalno. Walaalaha, marka intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.